Soo dhawaada asxaabteeda. Ciyaarihii xalay dhacay ayaan rabaa wax yar inaan ka falanqeeyo. Walle xalay tii qabsatay PSG waa hadal heenta saaki. Guardiola iyo wiilashiisa oo ku soo laabtay waddada guusha. Walle Arsenal waraa ku sugaaya Axadda. Barcelona ciyaar dhib badan kadib saddexda dhibic way soo qaadatay. Lewandowski dhaawiciisa iyo kulamo kalaan ka hadli doonaa. Wax yar ha iga degdegin, waqti badan kaama qaadanayo. Like-ta ii saar, asxaab badan iigu share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Aadaa u mahadsantihiin. Wallay xalay ciyaartii ugu weyneed waxay ahayd Newcastle iyo PSG. Walle naadigan PSG waa lagu lacag beela maahine, Champions League ba iyo ta wax ay ka tahay haba yaraatee ma jirto. Luis Enrique keenteena, Mbappe wadateena, Dembele kusoo darteena, adinkaa idin taala. Meel Messi iyo Neymar iyo Mbappe ee Champions League wax ay ku qaadi waayeen, nimankan aan kuu sheegayo ma kula tahay inay wax ku qaadi karaan? Newcastle walle igu soo carar ma ahan. 20 sano ugu yaraan ayay Champions League ka maqneed. Wacdaro iyo waxaan ku dhahay carcar ayay kula soo laabatay UEFA Champions League, waxayna group kula jirtaa naadiyaal maanta magacii taariikh ku leh UEFA Champions League. Maantana Champions groupkeedii F iidaa hogaaminaysa. War AC Milana gurigeeda loogu tegay, 0-0 loola soo galay. PSG oo la dhahay groupkan iidaa ugu madaxweyn oo iidaa carcar kusoo baxaysa, 4 gool iyo 0, 4 gool iyo 1 aan dhee, wax macquul gelaya ma ahan. Newcastle ninkan Luis Enrique wuxuu rabaa horta kubaddiisii oo yaqaanay ee dhulka kubadda ku socotay kataakada inuu naadigan la qabsiiyo ayuu rabaa oo kasoo dhiso. Laakiin xalay ninkan Enrique asiga ayaa isdilay, wuxuuna isku dilay asigoo oom ah oo gurigiisa aanan ku ciyaareynin ayuu xalay wuxuu la soo galay afar nin oo weerar ah. Adiga gurigaaga ma joogtid, gurigaaga markaad joogtid weerarkuu kuu furan yahay, laakiin banaankaa ku ciyaaraysaa, guri dadoobaa ku ciyaaraysaa. Afar nin oo weerar intee u socotaa? Intee u socotaa? Xalay waxa waaye ninkan Luis Enrique yastiinka oo yasay naadiga Newcastle ayaa keentay maanta Newcastle inay isku barto naadigan lacagta la geliyey ee PSG. Wallay horaa waxaa loo dhahay Carab iikaa isfahmayaane isku deeya. Xalen iikaa isfahmeen. Xalay ninkan qaladka ugu weynaa oo gala waxay ahayd Mbappe ayuu nambarka 10aad ka ciyaarsiinayay. Mbappe shaqadiisa waa garab. Markii shaqadiisa daacadnimada aad u baahan tahay, ninkan garab haddaad saartid difaacyada kaa soo horjeeda ma nasanayaan. Xalayna nambar 9-ka ayuu ka dawamariyey ninkii ahaa ninkan Dembele iyo cunugan Faransiiska ee sanadkan ee keensadeen ee labada garab oo saare iyo cunugan Bortugiiska ayuu kusoo galay weerarka afka hore. Walle imbe ninkan Cusmaan Dembele Barcelona aniga waxaan la yaabay deg dega ee ninkan ee iskaga iibisay, laakiin Barcelona garay u lahayd. War ninka natiijo dhan ma leh, kubaddiisa boobsiis. Sidoo kale wuxuu rabaa nin kasta oo ka hor imaado inuu moodo rabaa oo kor leexsado kubadda oo iska dardaro. Marka xalay Newcastle groupkan iida hadda afar dhibic ku hogaaminaysa, iidaan ugu cadcad maanta inay groupkan kaalinta koowaad ugu soo bixi karto. Waxay xalayna tustay kadib afar gool. Haddana Newcastle sababaha aan aniga ku jeclahay waxay tahay waa naadi madax adag. Daqiiqadaha u horeeyaa lagu niijibinaa, wash wash. Naadi guul u socota saasaa lagu yaqaanaa. Kaambida hore laba goolaa la geeyey, maxaaba yaalaba kaambida horaa la niijibiyeyba naadiga PSG. Marka hambalyaan leeyahay Newcastle. Newcastle sanadkan hami weynay leedahay. Hadday saan ku socotana.
Meel weyn ayay gaari doontaa sanadkaneeti. Sidoo kale naadiga Manchester City, walle Arsenal waraa ku sugaayo. Xalay ciyaartiin daawanay ee RB Leipzig iyo naadigii Manchester City. Xalay ninkii Bernardo Silva usoo laabtay. Sidoo kale xidigahoodii ninkii Guardiola xalay way badiyeen. Guul raa xalay saddex gool inaad banaanka kusoo dhaliso, Jarmal inaad tagtid saddex kusoo dhaliso, wax weyn waayo. Xalay nimankii afka hore ayaa isfahmay. Ninkan Alvarez aniga nin aan u dhigo waa la ahay, adinka halanaa fiirinaysiin. Alvarez City kulamadii ugu dambeeyey waa ninka kala wada. Ninkan inuu dhaliyo yahay, inuu dhex yahay iyo inuu garab yahay aan kala fahmi la ahay. Boos kasta garoonka waa ka taagan yahay. Sidoo kale Doku xalay waa ciyaaray. Ninkii Doku asiga iyo Alvarez iyo waa la keenay iyo ninkii kale ee Ingiriiska u dhashay. Saddexdaas ayay ku badiyeen xalay City, waxayna isku diyaarinayaan kulanka Axadda. Bernardo waa soo laabtay. Walle City dadaa isdhahaya City jabka soo ugu bilowday waaye, way kusii soconay bahasha. Laakiin ninkan basayuulka Guardiola ma aha nin lagu degdegi karo, ma aha nin aad ku fududaan kartid. Maxaa yeelay ninkan ilmaha yar ee zerbida xataa haddoo kuu safo, ninkan mar kasta guusha waa ka filanaya. Marka hambalyaa leeyahay, xalay City guush weyn ay gaartay, inkastoo dhalyahooda Haaland ciyaarihii ugu dambeeyay wax gool ah aanan dhalinin, laakiin haddana City guusheedii waa ay sii wadataa. Groupkana iyadaa hogaaminaysa oo lix dhibic ku hogaaminaysa. Ugu dambeyn Barcelona, xalay Barcelona guul dhib badan ayay kasoo qaadatay naadiga FC Porto. Horta FC Porto waxay ka mid tahay naadiyaasha aadka u adag, garoonkeedana inaad dhibco kusoo qaadato sahal kuma soo qaadanaysid, dhib waa inaa u martaa. Xalay ciyaarta qac iyo qururuc iyo qabababa qajajajajac, dagaal roosooyinaa lagu bixiyey. Ninkii Lewandowski ahaa waa ka dhaawacmay. Barcelona xalay waxaa la geliyey ciyaar aan innaba caadi ahayn ayaa lala ciyaaray, xataa rigoorooyina la iska diiday labada dhinac. Sidoo kale ninkii Gavi gaabkii waxaa la siiyey, rosa la siiyey. Marka xalay ugu dambeyn saddexda dhibic way soo qaadatay. Ninkii Torres ahaa ayaa u dhaliyey Barcelona. Marka habeenkay kaa xun tahayna haddaa badinaysid, habeenkay fiican tahayna aad badinaysid, naadi guulaan u aqaanaa naadigaas. Naadi sanadkan meel u socoto, naadi noocaasaan u aqaanaa. Barcelona xalay kulankaas haddayba saddex dhibic ka soo qaadatay, ninkii Xavi ahaa naadigan waa dhisay, been laysku sheegin. Hambalyaan leeyahay. Sidoo kale kulankii AC Milan iyo Borussia Dortmundna draw ayay ku kala baxeen, oo meeshaan hadda groupka Newcastle ay afar ku hogaaminaysa, PSG oo laba saddex leh, AC Milan oo laba dhibic leh iyo Borussia Dortmund oo hal dhibic iska leh. Marka hambalyaa idin leeyahay inta badisay, inta laga badiyena wabilaahi towfiiq.